Maanta meeshan waxaa isugu imaaday madaxdii laga soo doortay Lamu, Mandera, Garis iyo Wajeer, MP-yaal, senatayaal, woman rep iyo governorska. Governorska Lamu oo safarsan baa ka maqnaa, asana wuxuu soo diray gabar la yidhahdo Ruweyda oo ah MP-ga Lamu East speakergiisa. Waxaana laga hadlayay sidii afartan county oo xaduud Soomaaliya la leh ay kaga hortegi lahaayeen Al-Shabaab, sidii dowladda nationalka ula shaqayn lahayn, wixiin ka codsan lahayn iyo wixiin anaga qaban lahayn. Muhiimadda intaas ayaa ahayd, waayo countyyaashahayna waan dhex socon laanahay. Waxaa jira meelo Wajeer dhexdeeda maanta inaan gaari ku tegi karin. Mandheera waa iga sii daran tahay, wixii jira ogsoontihiin. Gaarisa dhibaa ka jira, Laamu maalin walba dad baa lagu laayaa. Marka markii wax intaan ka weyn ay dhacaan, intaan urordi lahayn, in haddaan isu nimaadno oo inta wax ka qabanna aan dhahna, dowladdana maxaan ugu caawin karnaa, aan ugu caawin kartaa aan dhahna, aan ka tashanayni. Waxaan ku heshiinina waa wixin maarata Af Ingiriis halkan ku akhrinaye, inaan isqabsanno, Al-Shabaab waddanka laga bixiyo, lala shaqeeyo dowladda. Haddii kale in wax horumar oo dhacaya ma jirto aan istusno.
Asante sana. Jina langu ni John Otieno, Regional Commissioner, Northeastern Region. Siku ya leo tumekutana hapa leo tukiwa na viongozi wakiongozwa na governors kutoka Wajir, Garissa, Mandera na Lamu. Ajenda ikiwa ni kitu kimoja, ni kuangazia mambo ya Al-Shabaab katika eneo hili na kuweka mkakati ya kuhakikisha ya kwamba tumedhibiti hali ya usalama katika Northeastern Region na Lamu. Tumetambua ya kwamba jambo hili inahitaji tuhusishe wananchi kutoka kule grassroots levels, tuhusishe viongozi wa kisiasa na wa kidini ili watusaidie kuhamasisha umma ya kwamba vita dhidi ya Al-Shabaab ni vita ambayo tunaweza kuishinda ikiwa tumeshikamana, tukiwa kitu kimoja. Hilo lilikuwa ajenda kuu ya mkutano yetu ya leo, na tutaendelea na mkutano kama hii siku zijazo ili tuhakikishe ya kwamba haya yote ambayo tumeya discuss hapa tutaendelea kuya implement ili tupate ufanisi kuu kuhusiana na vita hii. Asante.
Alaikum, magacaygu waa Xuseen Cabdibare, MP-ga laga soo doorto Tarbaj constituency. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhahdaa Wajeer oo yaana joogo dadka madaxdii siyaasiyiinta ay ka yimaadeen Garis, kuwa ka yimaadeen Wajeer iyo kuwa ka yimaadeen Mandera, iyo dadkii amniga ku saabsanaa ayaa nala wada jooga. Waxaan isugu imaadnay in aan isweydiinno ama ishadal weydaarsano arrimaha khaaska noo ah zoonahan xiga xaduudka Soomaaliya. Waxyaala qaar ahaan oo na dhibaya ayaa jira: amni darrada ay keentay Al-Shabaab iyo amni darrada xagga dadka daroogada ka shaqeeya oo dhinacan Ethiopia ka yimaadaan, iyo gaar ahaan shaqo la'aanta ka jirta dhalinyarada iyo horumar la'aanta jirta ayaan iska weydiisanaynaa si aan ula imaanno jidkii lagu xalin lahay dhibabka badan oo dadka gobolkan haysto. Waxaa jirta in isiimaadka inay dhalin doonto shaqayaal badan liisadari doonaan dadka baarlamaanka jooga, shaqaday soo qabanaan, gabanayaasha maxay iskala shaqayn doonaan oy wejigoo ku wajahi doonaan arrimaha horumarka, ayagoon isdhaawacaynin ama xooggooda midba meel aad u jeesanin, xooggooda nusqaaminaynin, say wada jir wada shaqeeyaan oo horumarka gobolka ay ku keenaan.
Waxaanu ka hadlaynay oon maanta tashi weyn uu ka dhacay dhibaatada nabadgelyo xumada ee Al-Shabaab ku hayso gobolkan Waqooyi Bari iyo Laamo, oo runtii in shacabka, dowladda, siyaasiyiinta, madaxda oo dhanbo, culamaa diinka, dadka maxay ahayd beelaha ka tirsan, kulli in maaragtay loo midoobo oo waxaan laga hortaga u baahan. Waddankiina si xun bay u soo galeen, inaan ka hortagno oo arrintaasaytoo la tirtiro ayaanu ka wada hadalnay. Maxaa dhe, waa murtasiqiin, waa dad aanan diin haysanin, waa dad arrimo kale oo siyaasad kale iyo nooc kale maaragtay ku shaqaynhayo. Marka annagana waxa weeyaan wax alla wixii awoodaan hayno mujtamaca guud oo meeshan oo ay ku soo duuleen inaan maaragtay laga badbaadiyo. Marka saasaan annaga isku afgaranay, waanu ku holgelaynaa insha Allah.